Ciyaarta maamulayay ciyaartoyda Masar markay dhacaan ka soco dhahay, kuwa Argentina haddii la taabto jaaluu bixina. Intaas waxaa is dhihi karnaa FIFA waxay wadataa, Argentina hataa ma wadato, Messi ay wadataa dhihi karnaa, wax kale ma dhihi karnaa. Anaga meesha anaga waa daawanayni, inaan garoonka joognaa umalaynayno. Walaa haddaan referee ahaan lahayn xalay Argentina aadi waxaa qalayn, laakiin saasay tahay niyow, referee FIFA wadataa, wax kama dhihi karno. Ciyaarta eegaa soo nooleeyeen inay Argentina soo laabato, wax eega keenaan waay. Saasay tahay, goolka saddexaad Argentina ay dhelinaysay, intaan weerar kale soo qaadan ka hor Maxamed Salah penalty lagu galay. Niyow, dareenkeena waa iska niijabnay, laakiin Cristiano Ronaldo mar walba Cristiano Ronaldo waaye. Hadduu koob adduun ka herayo, hadduu qaado, anaga goodkeena waaye, mar walba waa wadanaa. Laakiin ciyaartii xalay dhacday, niyow, anaga ma aqaano FIFA waxay meesha ka wadatay. Aada ula yaabnay, ciyaar laba gool la leeyahay, gool saddexaad eega diideen. Haddana saasay tahay, ciyaarta eegaa soo nooleeyeen inay Argentina soo laabato, wax eega keenaan waaye. Saasay tahay, goolka saddexaad Argentina ay dhelinaysay, intaan weerar kale soo qaadan ka hor Maxamed Salah penalty lagu galay. Referee wuxuu dhahay waxaas wax ka jira malahan, ka soco. Teeda kalena waxaa meesha ku eranay referee, waxaa kale ku eranay anaga markuu ciyaarta maamulayay ciyaartoyda Masar markay dhacaan ka soco dhahay, kuwa Argentina haddii la taabto jaaluu bixina. Intaas waxaa is dhihi karnaa FIFA waxay wadataa, Argentina hataa ma wadato, Messi ay wadataa dhihi karnaa, wax kale ma dhihi karnaa anaga meesha.
Masar waxay ku andacoonayaan ama taageerayaashuba in loo eexasho weyn xalal la sameeyey.
Wallaahi wax kasta way iska dhacay meesha, anaga waa daawanayni, inaan garoonka joognaa umalaynayno. Walaa haddaan referee ahaan lahayn xalay Argentina aadi waxaa qalayn, laakiin saasay tahay niyow, referee FIFA wadataa, wax kama dhihi karno. Marka waxaa leenahay
Markii labada gool Masar ay dhalis, gambarkiina inuu shaqeeyo ay idiin soo baxay.
Mar laba gool markay yeeshaan, walaahi farxadda zaa'id ahayd, anaga xalay zaa'id u farxani. Laakiin markii baa soo noolatay maaragtay, haddana waxaas dhahay Colombia maa saaranaysa ama Faransiisaa sugi doontiin. Marka hadda
Maxaa dareentay marka markii saddexda gool laga?
Wallaahi niyow, caada u niijeennay, wax kan dareenkeedana waa ka niijeennay baashaadi. Marka waxaan sugaynaa, anaga weli ma bixin, waa noolnahay. Ciyaarta cawda sugaynaa Morocco Faransiis. Waxaan rajaynayaa inuu Faransiis soo baxo. Ani Faransiisaa wataa keliya, Mbappe halkaas igu dugi. Ani waxaan sugayaa Argentina hataa Colombia inay ku hartama rabi. Waxaan rabaa inay soo baxdo, ani inaan Faransiis inaan soo baxo. Faransiis markaa imaado inaan halkaas u qabanaa rabna. Ani keliya, ani Messi, labadeen ninkii meesha u kala baxayna ade waxaan is arki doonaa. Waxaan rajaynayaa inay Argentina ka soo baxdo Colombia, Faransiisna uu ka soo baxo Morocco. Isku xaalay Suuriya soo bixino. Haa, okay. Waxaan rajaynayaa mataqaanaa labada bam adi waxaan isku rabaa Argentina iyo Faransiis, insha Allah.
Waxaad doonaysaa inaad dib u daawatid finaalka World Cup?
May, finaalka World Cup dib uma daawanayna anaga. Kaas waa la soo dhaafay adi, mid kale dib u daawanaynaa, mid kale oo xiiso badan oo waxaan rabnaa Messi 7 gool ama 7 gool ka yar lagu garaac ma rabi ani. Weerarka Faransiiska aniga ogahay oo waxaan rabaa xalay cajabtii oo ilmo bacbaa oo Masar lay ahaayeen oo Caraba aa laba gool kala hormartay. Saasay tahay, FIFA wadatay nimanka. Haddana Faransiis ma la iska celi karo? Meesha weeraryahanaa jooga keliya, Mbappe jooga, Olise jooga, Ousmane Dembele jooga, wax la iska celi kara meeshii miyaala? Waa sugaya.
Tan qayb bay ka taa leedahay dhacdooyinka foolxumaa ee ka dhacay tartanka ahay World Cup, maadaama Trump uu dib u soo noolay nin roose qaato oo yidhi liigu soo cesho ciyaarta xalay, wixii dhacay aad ku eedeynaysiin in FIFA ay ka dambayso.
FIFA koobkan markan waa marada waa ka dhacay. Anaga hataa rajaa ka lahayn kan ninkii qaada asagoo ceeb lay ku qaadi mooye, wax laga qaaday maba jiraanbe. Waxaan leenahay FIFA waa ku dheheysa koobkan dib ha lu soo nooleeyo, referiyaasha qabanayaana referiyaal oo professional ah hala keeno. Inkastoo ognahay anaga referigan Soomaaliyeed inuu meesha Maraykan laga celiyey. Maraykan horta siyaasad waay mooye, boloni mab lagu yaara. Ceebtaana war niyow, alxamdulilah niyow, hadduu inagu xiray alxamdulilah taagana. Anaga ceebtaan haddii nagu dhici lahayd ka waran, Soomaalida saan waa la dhihi lahay, adduunkii o dhan ay nagu diri lahaayeen. Alxamdulilah, laakiin koobkan waxaan rajaynaya inay FIFA dib u soo nooleyso, koob fiican ay ka dhigto oo referiyaashiisa la dejiyo, referiyaal professional la keeno aan rajaynana, insha Allah.
Ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal, halkaad ka helaysa daaweyn iyo daryeel saxa. Isbitaalka ayaa goor walba u taagan baxnaaninta bukaanada u baahan badqabka. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qalab casriya oo la jaanqaadaya dunida casriga. Qalabkaad ka helaysa isbitaalka waxaa ka mid ah dental X-ray, CT scan, mammography ama raajada naasaha, kombiyuutarra casriya oo loogu talagalay uur ku jirta. Sidoo kale isbitaalku waxaa kuugu diyaara dhakhaatiir khibrad sare u leh adeegga ay bixiyaan. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qallimada casriga iyadoo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh, isticmaalayana mashiinno casri ah. Isbitaalka waxaan ka marnin kalkaalisooyin leh damqasho iyo dareen gooni ah. Kalkaal Hosbital, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.